Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka maanta ku dhex maray deegaanka iyo Sooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaaladaasi maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxahaas argagixisada. Dhinaca kale, waxaa dagaalkaasi la sheegay in lagu qabtay qaar ka mid ah amiiradii kooxda argagixisada ee Shabaabka. 20 ka mid ah ayay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay iyo magacyadooda, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan dagaaladaasi ka soconaya. Dowladda Soomaaliya oo guul weyn qarka u saaran inay gaadho oo dhanka caalamka ah, iyo guushaasi waxay tahay, iyo guud ahaanba in dowladda Soomaaliya laga qaadi doono cunaqabataynta hubka iyo in kale ayaan eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, deegaanka Canfarta oo maanta uu mar kale ka qarxay dagaal aada u culus, dad badan ay ku dhinteen. Wararkiisii ugu dambeeyeyna waan idiin haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta aroornimadii hore uu dagaal dib uga qarxay deegaanka iyo Sooman, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka, waxaana weerar kusoo qaaday kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Warar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dileen ku dhowaad kontomeeye ka tirsan kooxaha argagixisada, islamarkaana gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah kuwii hogaaminayay dagaalkaasi ay kooxaha argagixisadu kusoo qaadeen deegaankaasi iyo Sooman. Ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka siinahaya xogta abaabulka weerarka kooxda khawaarijta ah ayaa ka hortegay weerarka naflacaariga ah, waxaana ay ku dhufteen dharbaaxo kale oo xoogan oo ay adkaan doonto inay dib uga soo kabsadaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta lagu guda jiray howlgalka, ciidankeena geesiyaasha ah waxaa ku shahiiday saddex askari. Kooxihii khawaarijta ee weerarka soo qaadayna waxa ay goobta kaga carareen meydadka dhalinyaradii ay soo qaldeen. Ciidanka oo ku daba jira firxadkii maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa gaadhay deegaanada ay iska soo abaabuleen oo magaalada Yosoman ama deegaanka Yosoman u jira 20 kilomitir, waxa ayna wadaan ciidamadu howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka, ayaa lagu yidhi warkaasi. Ciidamada dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka waxaa ka go-an ciribtirka argagixisada kooxdaasi Al-Shabaabka iyo guud ahaanba kooxaha ka barbar dagaalamaya oo ay sheegeen in ay yihiin guud ahaanba kuwa ka wada tirsan Alqaacida, waxaana ay sheegeen in xilligan aanu boos uga banaaneyn kooxahaasi argagixisada in ay kusii noolaadaan dalka Soomaaliya. Waa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay. Waxaana la sheegay in gobolka Hiiraan uu astaan muuqata uu yahay dharbaaxooyinka lagu dhufanayo kooxaha argagixisada. Waxaa maalin ka hor dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Jicibow oo wax ka yar 10 kilomitir u jira degmada Buulaburdi, halkaasina waxaa la sheegay in dharbaaxo weyn iyo weliba cashar weyn loogu dhigay kooxaha argagixisada ahi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo ka mid a kooxahaasi. Haatanna degmada iyo Sooman ayay doonayeen maanta inay mar kale la wareegaan, balse ciidamada xoogga iyo weliba dadka deegaanka ayaa fashiliyey weerarkaasi oo la sheegay in ay dad fara badani kaga dhinteen. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay ciidamada dowladdu weli ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana ay xilligan horey usii ruqaansadeen ciidamada dowladdu oo ay kusii daba jiraan kooxihii saaka weerarka soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal xoogan kula jirtaa kooxaha argagixisada meelo fara badan oo ka mid a waddanka, waxaana maanta la sheegay in uu dagaal kooban ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi waxaa ka socda howlgallo ballaadhan oo ciidamada dowladdu ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba, oo ay doonayaan inay dib ugula wareegaan kooxaha argagixisada oo saldhig weyn ku lahaa goboladaasi Shabeellooyinka. Guud ahaan waddanka Soomaaliya ayay dowladdu sheegtay inay howlgalladu kasii socon doonaan oo lagu ciribtiri doono. Gobolka Hiiraanna waxa uu xilligan u noqday udub dhexaad la dagaalanka lagula jiro kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada ba-an ku haya shacabka Soomaaliyeed, waxaana shacabka gobolka Hiiraan dhammaantood xilligan ay la safteen dowladda Soomaaliya oo taageero ballaadhan xilligan ay siinayaan dadka deegaanka, kana caawinayaan xilligan guulaha waaweyn ee ay ciidamada dowladdu soo hooyinayaan. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa taageero u helaysa ololaheeda ku aadan cunaqabataynta hubka ah in laga qaado kadib markii ay Itoobiya ku biirtay Uganda oo horey u taageertay tallaabadaasi, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu wado in bisha Novembar ay nagu soo aadan uu u codeeyo dib cusboonaysiinta xayiraadda qeyb ka mid ah, taasi oo ay Soomaaliya sheegtay in laga saari doono, guud ahaana ay si wanaagsan ula dagaalami doonaan kooxahaasi argagixisada xilligan oo uu dagaal ba-an ka socdo waddanka. Taageerada Itoobiya ayaa timid kadib markii bishii Julaay ay xoogaga kooxda argagixisada ahi ay gudaha.
U galeen waddanka Itoobiya xilli Soomaaliya iyo xulafadeedu ay ka wadeen duulaan ballaadhan gudaha waddanka oo ururkaasi lagaga adkaanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay tahay in la qaado cunaqabataynta 30-ka sano ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu saaray Soomaaliya, kaasi oo guud ahaanba laga saaray Soomaaliya inay hubka waaweyn ay soo iibsato ama waddanka la keeno. Waxaana dowladda Soomaaliya xilligan ololaheeda ay sheegtay inuu meel fiican marayo, ayna rajeynayso in laga qaadi doono cunaqabatayntaasi hubka si ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gacan sarreeyaan mar walba kooxahaas argagixisada. Xilligan dhibaatada ugu weyn ee ciidamada dowladda haysata ayaa ah inaan haysanin hub culus oo kooxaha argagixisada hubka ay wataan iyo ciidamada dowladda hubka ay wataan waa isku mid. Mararka qaarna argagixisada ayaaba hubab sharci darra haysta oo ka awood badanaya dhanka hubka, balse haddii ay dowladda Soomaaliya hesho guud ahaanba hub waaweyn iyo haddii laga qaado cunaqabateyntaasi, waxaa u suurtagelaysa in Soomaaliya ay soo iibsato hub culus iyo weliba diyaarado dagaal iyo wax walba oo looga baahan yahay dhanka furimaha dagaalka. Arrintaasi oo wax badan ka caawin doonta Soomaaliya iyo islamarkaana isa sii raacin doonta kooxaha argagixisada ay haatan guud ahaanba u muuqda in uu gabalkoodu sii dhacayo. Soomaaliya ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika bishii Julaay inay taageeraan ololahooda ku aadan qaadista cunaqabataynta, taasi oo ay ku jiraan hubka iyo weliba gaadiidka dagaalka ee laga mamnuucay Soomaaliya. Kooxda cilmi baadhista amniga ee Hiraal Institute ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay bishii February ku sheegtay in cunaqabataynta hubka ay ku guuldareysatay inay ka hortagto kooxda argagixisada ee Shabaabka oo soo geliya hub aan loo ogolayn ciidamada federaalka inay iibsadaan. Waxaana arrintaasi ay keentay in kooxaha argagixisada ahi ay hub culus iyo weliba saanad ballaaran haystaan xilligan oo ka badan midda ciidamada xoogga dalku ay haystaan. Samiira Geyd oo ka tirsan macadka ayaa sheegtay in awoodda Soomaaliya ay tahay mid xadidan, maadaama ay u baahan tahay ogolaanshaha Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ah in dowladda Soomaaliya loo ogolaado in ay hubka culus soo dejisato. Waxay Samiire sheegtay in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay si sharci darro ah hubka uga iibsadaan ama uga soo geliyaan Yemen iyo weliba suuqyada gudaha ee dalkana ay halkaasi guud ahaanba ay ka iibsadaan hub sharci darro ah, laakiin awoodda dowladda ee soo iibsashada hubka ay xadidan tahay, arrintaasina ay mar walba khatar ku tahay shacabka iyo weliba dowladaha dariska la-ah Soomaaliya. Inkastoo ay xayiraadaha saaran yihiin Soomaaliya, haddana ciidamada Soomaaliya iyo weliba xulafadooda ayaa guulo ka gaadhay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaabka maalmihii iyo weliba bilihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya, ciidamada huwanta ah ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea ayaa maanta duulaan culus waxay ku qaadeen magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Waxaana dhinaca Canfarta ka dhacay dagaal xoog badan oo ciidamada huwanta ah ay halkaasi weerarkaasi ku qaadeen, islamarkaana kuwa kooxda TPLF iska caabin ballaaran ay ku sameynayeen ciidamada dowladda. Dagaalka oo la sheegay inuu weli ka soconayo aagga la isku hayo ee duleedka magaalada Makale ayaa la sheegay in uu aada u culus yahay, islamarkaana dadka deegaanku waxa ay sheegeen in dagaalka la isku adeegsanayo hubka culus iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya oo ka qayb qaadanaya duulaankaasi maanta lagu qaaday caasimadda deegaanka Tigreega ee Makale. Ciidamada huwanta ayaa doonaya inay gaadhaan magaaladaas, islamarkaana ay kala wareegaan kooxaha TPLF-ta oo hub iyo weliba saanado kala duwan ay halkaasi uga soo degayeen maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaasi oo dowladda Itoobiya ay indhaha ku hayso, haatanna keentay duulaanka lagu qaaday magaaladaasi Makale oo la sheegay inuu yahay mid ka ballaadhan kuwii horay ay dowladdu ugu qaaday aagaasi. Wixii kasoo kordha wararkaasi iyo guud ahaanba duulaankaasi ku socda Makale waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena xiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.